Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa kala diray gaadiidka iyo howlwadeenada ku howlan qaadashada kaadhka doorashooyinka codbixiyayaasha qaranka ee Somaliland, taasi oo loo kala diray degmada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Mustafa Maxamed, oo ka warbixiyey agabkaasi iyo howlwadeenadaasi loo kala dirayo sidii ay uga shaqeyn lahaayeen qaadashada kaadhka codbixiyaha doorashooyinka ee Somaliland.
Maanta waxa weeyaan 12-kii bisha Disembar, maalin Sabti ah. Waxaynu joognaa Jaamacadda Hargeysa qayb ka mid ah oo aynu ka kala diraynay saaka howlwadeennadii iyo agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii 28 goobood oo degmada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. 228-ka goobood, 87 ka mid waxay ku yaalaan bannaanka magaalada Hargeysa, 141-ka soo hadhayna waxay ku yaalaan magaalada Hargeysa dhexdeeda. Dhammaan goobahaas oo dhan berri oo 13-ka bisha Disembar ah oo maalin Axada ah ayay ka bilaabmi doonaan dhammaantood diiwaangelinta. Waxaan doonaynaa inaan runtii halkan aada uga mahadnaqno ciidamada qaranka ee qaybaha kala duwan ee bilays iyo militariba leh ee howlgalkan ka qayb qaadanaya. Waxaan sidoo kale aan rabnaa inaan fariin u dirno dadka ku nool deegaamada goobaha kala duwan ee ay tegayaan shaqaalahan iyo agabkani. Waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ka rajaynaynaa iyaga laftooda in ay soo dhoweeyaan dadka dhalinyarada jaamacadaha ka timi ee hawshan u timi, hawshaa qaran wadda, inay soo dhoweeyaan oo ay ka dhigtaan ama ay ka mid dhigaan carruurtooda iyo qoysaskooga, maadaama ay imanayaan rag iyo inama iyo wiilalba meel ka baxsan meelihii ay ku dhaqnaayeen. Taasina waa taa. Qodobka labaad ee aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka oo dhani, guud ahaan shacabka degmada Hargeysa ku dhaqan iyo gobolka Saaxil guud ahaan oo iyagana hawshu ka socoto, inay u diyaar garoobaan 4ta cishee soo socda ee berri ka bilaabmaya inay isdiiwaangeliyaan. Dadka isdiiwaangelinaya, saan hore u sheegnay, waxa weeyaan keliya qof gaadhay da'dii diiwaangelinta oo 15 jir gaadhay. Waxaa sidoo kale isdiiwaangelinaya qof aan hore isku diiwaangelin. Waxaa sidoo kale isdiiwaangelinaya qof berigii hore dhowr mar ku celceliyey, markaa uu ka gubtay diiwaangelintu ay ka gubatay. Saddexdaa gruub baa markan fursaddan iska leh 40 cisho. Haddii kaarkaa uu kaa lumay ama maye aanad berigii hore kaarka qaadantaas diiwaangelisay, ayaama gaar ah oo markaa la shaacin doono wakhti ay ku beegan tahay oon 40 cisho ahayn ayay leeyihin kuwaas. Marka haddii kaarhku kaa lumay ama kaarkii hore aanad u qaadan ama aad soo bedelanaysid, goobtii xilligeedii ma joogtid iminka. 40 cisho keliya waxaa iskale saddexdaa guruubaan hore u sheegnay.
Geestooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay, sidoo kalena sheegay in qeybtooda ay ka qaadan doonaan wada shaqaynta inta ay socoto qaadashada kaadhkaasi degmadaasi Hargeysa, maayarka magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inay diiwaangelintii ka bilaabmato caasimadda iyo degmooyinka hoos yimaada, doorashadooda kusoo wada hoyato, taasoo iminka halkan la kala dirayo shaqaalihii jaamacadda, askartii bilays iyo militariba iyo howlwadeenadii iyo gaadiidkiiba. Laakiinse waxaan leeyahay dadweynaha, goobaha waa 4 cishoo qura in laga faa'iidaysto oo aan dib aanad soran qofku u dhigo oo maalinta u dambaysaa tegi aanu soran oo deg deg laysaga diiwaan geliyo, iyo in shaqaalaha iyo askartaa idiin timid. Waxa weeye Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa martisoorka.
Waxaan kula dardaarmaynaa deegaanada ay tegayaan howlwadeenada commissionka iyo shaqaalaha la socda iyo ciidanka nabadgelyada ilaalinaya in aad iyo aad loo soo dhoweeyo dhalinyarada inoo shaqaynaysa, khaasatan deegaanada ka baxsan caasimadda. Sidii laynagu yaqaanay sooryadii wanaagsanayd iyo soo dhoweyntii laynagu yaqaanay inaad dhalinyarada u samaysaan, inaad gacanta ku qabataan, idinka idiin shaqaynayaan, dantii qarankay wadaan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.